Amullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalka islamarkaana gabadhan ay leedahay. Waxaan malaynayaa saacadihiina ka soo gudanayey muuqaalka gabadhan aad ayaa loo wareejinayaa. Gabadhan waa gabar maskiin ah, waxayna ku nooshahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bal hal mar ayadoo arrinteeda ka sheekeynayso muuqaalkeeda waa kanaye, ay isla daawano.
Caadi isku dhigtay gabadha.
Yaa.
Waxa lagugu duro maxay ahaayeen?
Ee geedna maxaa waayo cirbida oo sheeg oo afka lagu dhidhiijiyo farwaraa, ma aqaan wuxuu yahay. Anina aabeen
Adiga.
Ma aqaanan, waalidkee busho iska haasti, waa soo xayeysiiyey.
Haye.
Caafimo odan qof uma sheegin, waa iska baxay, waa aasti, waa soo xayeysiiyey, waa ku xanuunsayaanne.
Yaa ku sii xiray? Yaa ku sii xiray? Weydii, Dairo.
Wax xanuuna gabadha ma haya haddaba? Xanuun ma kugu haya, abaayo?
Inna lillahi
Way hadda dadkii fiicanaasna yaanta waa xanuunsanaay, way dhibku ma keenaysaa la dhaho ee caadi waaye. Aya waayaan waa iska soo qaatay $100, waana soo xayeysiiyey.
Haye.
Caruurta ebrarta markaas waa la jiiftay, yaan dhan waa xanuunsanay. Ninka waa waxaa dhahay, walaalow, sas iyo sas iyo sasaa jirto, faruurtana way xanuunaysaa dhahay.
Okay, gabadhan muuqaalkeeda si fiican ayaa u daawateen. Waa gabar la garanayo oo caan ah, Queen Dooli ayaa la yidhaahdaa. Gabadhan waxay xayeysiinaysay oo lacag lagu siiyey in irbo lagu duro oo islamarkaana bishinteed in qalin lagu sameeyo. Sida dhar waxa la xayeysiinaya dhar ma aha ee qof bila-aadan ah qaar ka mid ah xubnihiisa ayaa la xayeysiinaya. Bal ka waran dakhtarka gabadhan maskiinta ah sheegtayna in ilmo islamarkaana agoomo ah iyo sidoo kale rajo ah ay korinayso guri u joogaan. Bal ka waran haddii la yidhaahda kaale lacag baan ku siinaynaaye, haddana lacagta la siiyey ay tahay lacag aad u yar, saasoo ay tahayna xadgudubkaa lagu sameeyey. Maanta gacmaheeda gacan ka mid ah waa barlaata oo ma shaqaynayso. Isbitaalkii dhibaatada u geystayna maanta lambar kama qabanayaan oo markii wacdo telefoon lagama qabanayo. Xanuun tiro badan bay dareemaysaa, cunto ma cuni karto. Soo markaa bal ka waran dakhtarkaas Soomaaliyeed ee maanta aqoon-yahanka ah ee wax soo bartay ee rabo in bal waxyaalo runtii aad u anshaxun inuu ku tijaabiyo, yaa u maqan maanta? Waa gabadha maskiinta ah, marxalad noocaasay ku jirtaa, cid ma garanayso, support kale ma helayso, oo 100-kaa dollar ee wax lagu xayeysinay ay qaadanaysay ayay maanta nolosha risku gelisay. Markii la wareysanayay waxaa hadalkeeda ka mid ah, waxay dhahday waxaan lacagta u qaatay ama in micnaha bishintaa qaliinka liga samax u qaatay bay tiri, ilmo yar oo gaajaysan baa ka soo tegay. Dakhtarkaas muu fiirin waayey marxaladda islamarkaana gabadha ay ku sugan tahay. Waa gabar micnaha aada u gaaban oo aada u laf yar, waxayna ka mid tahay dadka ilaha dhawaafka ee gaaban. Qof xitaa lixdii lixaad u dhamaystiranta ma aha. Socod ahaan markii la qiimeeyey iyo muuqaal ahaan ma wanaagsana. Micnaha waa qof bili-aadan wanaagsan, laakiin waxaa ula jeeda wax weeyaan dee qof caafimaadkiisa 100% iyo saxsan ma aha. Saasoo ay tahayna maanta xadgudubkaasaa lagu sameeyey. Waxaan rabaa marka gabadhaa way hadashay, codkeeda inuu meel dheer garaan doonaya. Adigoo haatan i daawanayo, waxaa qayb ka noqotaa gabadhan Soomaaliyeed ee dhibanaha sida cadaalad ku heli lahayd. Qayb ka noqo. Sidee u heli kartaa si dowladda Soomaaliya uu muuqaalka u gaaro ama codkeeda u gaaro ama keyga aniga u hadlay u gaaro? Waxaan kaa codsanayaa qof kasta oo saaxiib aa leedahay iyo sidoo kale meelaha muuqaal lagu share gareeya ku share garee. Waxaa laga yaabaa intaas in uu qof xildhibaan ah ama wasiir ah ama madaxweynaha dalka inuu gaaraa laga yaaba muuqaalka isaga, gabadhan wax loo qabto. Oo xitaa haddii isbitaallada dalka wax looga qaban waayo, waxaa laga yaabaa inay hesho isbitaalle islamarkaana dalka dibaddiisa ah. Oo maanta dakhtarkii dhannaa ee Soomaaliyeed wax inoo soo bartay waa kan maanta xumaanta geysanayo, dhibaatadaa geysanayo. Bal ka warrama dakhtarka asaga ah markuu wax soo barin, wax soo barto in bulshadiisa u anfaco, soo ma aha? Bulshadii marka la anfici lahaa waatan Queen Dooli maanta quruxda laga raadinaya maxay tahay? Waxaa kaloo arkay oo runtii aad oola yaabay oo maanta intay arrinta soo baxda aad loo wareejinayaa muuqaal ay leedahay gabar leedahay Xayaat. Xayaat adiga 6 bilood ka hor bay aroos gashay magaalada Nairobi, caasimada dalkiina ayaa aroos gashay. Gabadha ayadoo quman oo qurux badan.
Ayay ninkeeda ka tagtay oo safar bay aaday oo Xamar bay safar u aaday. Maantana muuqaal ahaan markii la eg lama fiirin karo, because bishimaa intaa la eg, wejigii marka hore iska cayilnaa, haddana bishimaa weynaade. Hadda maanta gabadha ayadaa haddii ninkeeda intuu naco, macnaha uu saa oga tago, qaladka yaa sameeyey? Ayadaa quruxdeeda nusqaamisay. Bal quruxda ka maqan ee gabadha raadinaysa maxay tahay? Arrimaha oo qurux raadinta ah, dumarkeeni Soomaaliyeed runtii xaalado aad u halis badan ayaa micnaha soo food saartay. Waxaa arkaysaa gabar baa waxay furanaysaa dukaan. Dukaanka asaga ah gabadha waxay ku gadgadaysaa waxyaalaha la isku cayiliyo. Gabadha kareema isku daraysaa, waxay dumarka uga sheekeynaysaa inay jiraan wax la isku cayiliyo. Muuqaal bay soo daawanaysaa, kariina isku daraysaa iyo micnaha kareema ah islaam bay isku daraysaa iyo daawooyin. Soo marka gabadhii aqoon ma lahan oo weligeed galaas ma aysan gelin, saas haddana ay tahay way shaqaysanaysaa. Adduunyanaha waxaa ka jira qofka markuu business furto, business in dowladda ay la socotaa oo qofka wuxuu soo gelinayo ama wuxuu keeniyo, daawada inay dhacday, in waxaa lala socdaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxa dhan micnaha ma fiirinayso. Mar kasta waxaa dhacaysaa inaa maqasho gabar hebel oo caan ahayd way tagtay. Ku fiirsada maanta ama fiirsada maanta waxa Queen Dolly haysto eega, marxaladday maanta ku sugan tahay eega. Waxay leedahay ma istaagi kari xitaa oo irbadihii duraba ay saameey bay taagan tahay. Gabadha kale Xayaada ayadan oo qalliinka lagu sameeyey, bishimaha looga sameeyey, bishinteeda ayaga maanta ugu dambeysay muuqaal bay soo gelinaysay. Qof kasta oo Soomaalin ah muuqaalkaas micnaha fikir buu ka dhiibanayay. So waxaa la rabaa waxa weeyaan, dumarow, hadday noqoto inaa caato tahay oo is cayilinayso, kolley dee nidaam tiro badan baa la jiraa oo jiraa oo markaana la isku baalkeyn karo. Gabadhii daaway gadanaysaa, haddii buurinta waxay iscayili, micnaha iscaatee, oo waxa maanta England haystoo kaleeto. Gabadhii waxay leedahay bishinta waxaa yar yartay, bal weyneyso, waxa maanta Queen Dolly haystoo kale. Queen Dolly maanta qof xitaa intii qurux intii laga loo raadiyo, xitaa micnaha si kasta lagu sameeyey, uunka Ilaahay lama bedeli karo. Ma aflagaadaynay, waa gabar Soomaaliyeed, waa ceebka sarreyn hase ahaatee, laakiin dee waxa micnaha muuqdaan ka hadlaya, waxa muuqdo arkaynaan ka hadlaya. Qoraxda gabadha ay raadinaysa ee ka maqan maxay tahay? Waxay tiraa lagu qasbay, waxaa la ii sheegay inay xayeysiin samaynayso. Waa maskiin, micnaha waxa ma fahansano. Qaliin baa lagu sameynayaa, irbad baa lagu daray, bishimaha lagu weynayna, micnaha ma fahansano. The only thing waxayaan gabadha inay baraha bulshada caan ka tahay, gabar maskiin tahay, danyar tahay. Dadka micnaha laga faa'iidaysta ee xaaladahooda looga faa'iidaystana way u muuqataa, waa u eg tahay, waana waxa saxda maanta dhacay weeyaan. So waxaa la rabaa wax weeyaan, haddaa wax gadanaysaan oo daawo gadanaysaan, wax kastoo ahaataba, ama isku qurxiya ama micnaha dee isku caateeya, si kasto ama isku cayliya, intiina isticmaalin waxaa idinka codsanayaa inaa instructionka aa akhrisaan oo waxa meesha ku qoran inaa akhrisaan. Qofka wax ka gadan kartana ama aartina wax ka gadatana saa isku bedesho, ha ahaado qof 100% hol haddii dhacda ee dhacdo oo arrin halis kusoo food saarto loo qabsan karo. Intaas saaxiib aan muuqaal kusoo goobgeynaya. Waa idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqto ama muuqaalkii aad daawanayso, wax kaa codsanaya daawada inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.